Baktiga waxaa lala beerkaysaa dhulka ugu hayaan, laakiin dee ciddii ka haddii bidikaday dee ka waajib qaadan lahayd meeday? Dee ma joogto.
Dee walaal, maxaa looga waajib qaadanaya sawtan lacagta loo dirayo? Yaa ka waajib qaadanaysa?
Ninku maalintuu jilicsan yahay, inaba maalintaynu jilicsanayn baa laynaga shaqaystay. Ku soco.
Dee walaal, dadku waa saaxiib, maasha Allah. Maxaa khaldan? Waaba la maalgelinayaa, maxaa laga argutaa? Waa sawtan la maalgelinaya maaha kuwan halkan lagu soo dhaweynaya, sacabka loo tumayo ee maxaan dhahdaa marya cadcad loo gelinaya ee malaayiin alifka doolarka loo xambaarinaya. Sow shidaalkii iyaga u geyn maayaan? Dadku walaale waad isku dad. Maxaad midna halkan sariirta u seexin, midna adoo dhan halkan iyo kada wakada? Waxa weeyaan dadkani walaal waa isku afkaar oo waa isku mid weeyaan, arrinkooduna waa u meel. Halkanna waxay usoo doonteen un inay xoogay lacaga ka qaataan dadkii meesha ka maqnaayo, meelaha malaa ku yara baroortayna ay ku soo celiyaan. Anigu maba garanayo kuwii malaa kuma soo noqone, dee kuwo kale oo meelahan la doonayo dee inay siyaasado meesha dhexdeeda ka isticmaalaan unbaa lasoo gelinaya meesha. Waa lalahaa 300 baa lasoo wadaa, candhameedlayaal soo saaran, shalay waan maqlayay, Allahu aclam. Marka bal khayr baan rajaynaynaa, wax kala garan mayno, ku socdo.
Calaa reer waxa la 3000 baa xitaa la siiyey calaa reer ku soo rar. Anigu yani maxaaba loo soo raraya?
Dee waa lacagtii lagu soo weerari lahaa walaal Ceeri Gaabo.
Ha, xitaa dadka cidda anigu xitaa ha iskaga maqnaadeen. Magaalad may u baahan tahay? Soo iyagu kama maxaa loogu soo baryaya? Waa qalad, anigu qalad baan u arkaa
Waa la wada shaqaynayaa walaal.
Markaa ku socda, ku socda, waad hadashay. Jayow, soo dhawow bal Jayow.
Haa, waa idin salaamay dhammaantiin inta qolka ku jirta iyo inta hoos ka dhegaysanaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iimaan Ducaalaan salaamaya, Iimaan Ducaale.
Haa, goordan baan nimid oo
Waan kaa qaaday, soo dhawow food caday.
Muxuu ahaa, aan idiin dulmaro bal waxa socda. Waxaa la yidhi colkaaga col Ilaahay ku bixiya. Horta nimanka Turkiga ahaa Hindiyaa ku soo dhaqaaqday dhowr wiig ka hor. Markab Hindiya ka soo baxay oo kuwa dagaalka ah, Hindiya waxay go'aan ku gaadhay inay caawiyaan cadowga Turkiga oo ah Griiga iyo Armeniya. Marka baddan Mediterraneanka yimaadeen. Markay yimaadeen, Turkigu saddex markab buu ku soo kiciyey. Adigu inuu handaduu isku dayey, digniin bay siiyeen, waayo 200 oo mayl wixii badda ka baxsan waa international water, markab kasta wuu iman karaa. Marka dacwadaha la iskula tegay United Nationka, laakiin Hindiya waxay samaysay technology bay isticmaashay, cyber attack waxaa la yidhaha. Magaalada Ankara gridki electriga qayb dhan bay shutdown ka dhigtay. Saddexdii markabna electrigoodii bay iyagana shutdown ka dhigtay, cyber attack bay ku qaaday. Marka arrinkaa Hindiya uu ka socdana waxay ahayd dagaalkii Bakistan iyo Hindiya ka dhex dhacay. Turkiga waa tuu xagga warfare systemka uu ka caawiyey iyo mataqaanaa air systemka Bakistan uu ka caawiyey, tiiba Indiya meel la sara lahayn. Waataan odhan jirnay Somaliland halkaa jaanis baa uga furan, laakiin dowladda Cabdiraxmaan Ciro kamay faa'iidaysan oo waayo Indiya wayna hadal haysay in badan, Berberay hadal haysay, South India jariiradaha ka soo baxa iyo TV-gooda miidiyaha way ka hadleen. Marka innaga halkaa jaanis weyn baa inooga furan, laakiin kamuu faa'iidaysan. Taa haddaan dib u soo noqdo, geeska aan ku soo noqdo, bariga waxaan ka socdo gobolkeenna. Horta ninkii Abiy dhibaataa la soo deristay, gudihiisa dagaal baa ka socda. Muxuu ahaa Trump, Donald Trump maanta wuxuu joogay Qaahiruu joogay, Cairo. Siisi buu la kulmayey. Siisi shalay waa kii hadloo yidhi haddaan nabad lagu xallin biyaha waxay noqon doontaa inaan arrimo kale aan samaynoon mataqaanaa ama gacan aan ka adeegsano. Marka Trump baa hadda cadaadis saaray ninkan la yidhaha Jonathan, magaciisa labaad baa iga maqan, ee diblomaasiga ahaan jiray baa xagga hoose wadahadallo ka wado. Marka Abiy waxaa lagu qasbayaa inuu Washington yimaado, isaga iyo Sisi la dhexdhexaadiyo, laguna khasbo biyaha inuu ogolaado. Waayo Masaaridu waxay ka cabanayaan abaartu markay timaado waxay rabaan biyaha in loo sii daayo wakhtiga abaarta ah. Wakhtiga roobabku ay da'ayaan kama warwarsana, laakiin wakhtigaasay ka warwarsan yihiin. Haddii uu diido Abi waxaa lagu soo regayaa cunaqabatayn. Waxaynu ognahay birta Etoobiya inay hoos u dhacday, doolarkoo liito ay kasii hoos u sii socoto. Marka xaq dhaqaale Abiy wuu liitaa, sababtoo ah inkastuu dhaqaalaha waddankiisa waxyaaba badan uu furayo, uu dadaalayo, haddana laakiin waa ka IMF ta lacag weydiistay, Maraykanka lacag badan weydiistay. Marka dee leveragekaasaa laga haystaa. Haddii uu diido waxaa lagu soo rogayaa cunaqabatayn, taasina dee Etoobiya way saameynaysaa, dagaalana wuu ku jiraa. Marka Washington baa layskugu keenayaa baa laleeyahay. Taa aan aragno. Xagga kale dagaaladii baa socdo. Walla Kooba, magaalada Kooba la yidhaah, ciidamada dhaawac badan, hosbitaaladu way buuxaan.
Inkastoo la yidhi Etoobiya hadalkeeda hala yareeyo oo dee hadda Etoobiya aba dadka iyaduna ay diidan tahay social media in laga hadlo, annagu joojin mayno, cidina uma joojino, wixii jiraan sheegnaa. Waxaa jira Tigreega dhexdooda waa laisku kacsan yahay. Tadhesa Wareeda ninka la yidhaha madaxda u ah, waxay rabaan Tigreegu askar badan in la bedelo. Qaarkood waxay ka bannaan baxayeen mushaharka in loo kordhiyo. Marka way kala qaybsan yihiin, waayo Tadhesa Wareeda wuxuu la socdaa Abiy Axmed. Dhinaca kale Faanadii dagaal baa socdo, iyaga weerar xooglaa lagu qaaday Etoobiya, ciidankoodu adeegsanaya technology, drones iyo diyaarado. Marka gobolka Wollo dagaalo badan baa ka socdo xagga wadooyinka gobolkaasi ciidanka Etoobiya laleeyahay dib bay u qabsadeen. Haddaan dib ugu soo noqdo Somaliland iyo wixii aad ka maqasheen shirkii Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegey, xaqiiqda wararka aniga sida la ii soo gudbiyey intaan hayo, wuu la kulmay horta, laakiin Etoobiya yaa xidhay inaan war video la duubin. 8-dii habeennimo markay ahayd wuu la kulmay, wafdigiisa la socdayna waa laga reebay. Qolba isku soo yaa lagu soo xidhay odaygeenna Ciro, waayo ninkan Abiy wuxuu ahaan jiray sirdoon buu ahaan jiray. Wuxuu is yidhi khalkhali uga gaarsii. Faylkiisuu la soo baxay, faylkiibuu hor dhigay Cabdiraxmaan Ciro. Inal qof walba wuxuu yaallaa u yaala. Cabdiraxmaan Ciro waa kii odhan jiray markuu ku jiray doorashada, waa kii odhan jiray Etoobiya ku odhan jiray mandate ma haysta Muuse, annagaa wax walba idiin saxiixiine, ha ictiraafina Somaliland, hana hadda hana waxba heshiis hala gelina. Marka Abiy wuxuu soo hordhigay faylkii, wuxuu yidhi waxaanaad samaysay dagaaladii waad ku jirtay, kanaad samaysay, faylkiisii oo dhan buu hordhigay. Waa adigii noogu ballanqaaday buu yidhi Cabdiraxmaan Cirow, adiga iyo gruubkaaga waataad noogu ballanqaadeen inaad wax walba noo saxiixisaan. Xasan Sheekh Xasan Xumo wuxuu noo saxiixay dekadihiinnii oo dhan buu noo saxiixay, Berbera ilaa Seylac. Marka waxaan doonaynaa adiguna inaad saxiixa ku jeedid. Dee wejigabax bay ku noqotay arrinka Cabdiraxmaan Ciro, way ku adkaatay. Anigu ma odhan karo wuu saxiixay iyo muu saxiixin, laakiin warka la ii soo sheegay waxaa weeyaan inuu yidhi waxaan la soo tashanayaa baarlamaankayga iyo dib baan u noqonayaa. Arrinkaa hadduu yidhiba waaba arrin fiican, laakiin dhakafaar bay arrinkaa ku noqotay. Abiina wuxuu u ofargareeyuu yidhi dekadiinaan isticmaalaynaa, 50% baanu kordhinaynaa, waxyaabihii aanu Jabuuti kala soo degaynana xaggiinaan u soo wareejinaynaa oo shidaalka uu ku jiro. Marka laakiin waxaan aynu arkayno waa run, meeqaamka Somaliland hoos baa loo dhigay. Abiy baana diiday in miidiyaha Etoobiya ay ka hadlaan, iyaga naftigooda war ma hayaan. Sawiradana waa loo diiday inaa xitaa sawira uu isla sawiro. Xaqiiqduna dhabtu waa taa. Waxaan kalayse samaynayaan reer Wadani artificial intelligence IA-ga iyo koobiga iyo waxaa waa caadadooda, laakiin waxaa u wanaagsan sumcaddoodaa kusii dhimanayso. Innagana runtii nooma wanaagsano. Reer Wadani waxaanu leenahay ka waantooba, ceeb caleyk, iska daaya sawirro madaxweyneyaal kale intaad qaadataan aad ku dhedhejisaan. Waa AI-ga hadda qof walba dad badan baa yaqaan wixii waa waddankana ceeb bay ku tahay, idinkana ceeb bay idinku tahay, cadowgeennana wuu ka faa'iidaysanaya wax lagu qoso. Laakiin dhakafaar bay ku noqotay Abiy iyo waxaan leeyahay Ciro iyo gruubkiisii, wejigabax bay halkaa kala kulmeen, arrintu way ku adkaatay. Etoobiya haddaba maxay doonaysaa? Etoobiya waa damac. Etoobiya waxay doonaysaa, waxay Cabdiraxmaan Ciro ku yidhaahdeen dekedda Berbera waanu isticmaalaynaa, ciidankayagana way ku soo xidhanayaan, ciidankayagana waan keenaynaa, dee Saylacna waanu rabnaa. Sidaasaa warcad loogu sheegay. War runtu fanta ma aha. Taasaana dhegihiisa ka guuxiso Cabdiraxmaan Ciro. Yacni waxaa weeyaan marka hore waa inuu qofku
Baan ku weydiinayaa ciidankan ay leeyihiin Ma ciidan waxa weeyaan ciidan amase waa mariinkii ciidankan ay leeyihiin base baanu doonaya inaan halkaa ka samaysano?
ku soco. Waa mariinka, laakiin waxay rabaan Etoobiya hadday deked ka samaystaan Lughaya ama Seylac, waxay rabaan Seylac ilaa inta borderka laga goonayo waddadaasoo dhan inay ciidankooda ilaaliyaan. Arrinkay ku kala boodeen Ismaaciil Cudur Geelena taasay ahayd. Tajooro markuu siiyey waxay yidhaahdeen Tajooro ilaa inta laga gaaraya borderken waddada ciidan noo badbaadiyaan raadsanaynaa. Dee dagaallaa Etoobiya ku socdo, waayo waddada waa la goyn karaa. Dagaaladii Tigreega waxaynu ognahay in mar waddada lagu soo dhowaaday oo la doonaya in la jaro. Marka Etoobiya cabsidaasaa ku jirta. Ta kale Etoobiya mid ku xisaabtama, mid maskaxdiinna geliya. Etoobiya badda waxay u doonaysaa, badda keliya ma doonayso, waxay doonaysaa badda inay access u yeelato. Access maxay u doonaysaa? Badda kalluun baa ku jira.
Badda waxaa ku jira macdano, waxaa ku jira oil, resourcekaasoo dhan bay doonaysaa. Dhinaca Saylac badda casna waxay u rabtaa Masaaridu waa kan ay degan yihiin Suways Kanaal. Marka Baabalbandam markaad adigu aad xirtid, Masaaridu hadday ay ku samayso intimidation ama threat ay ku samayso, Itoobiyana waxay doonaysaa inay halkan Baabalmandal ay xidho oo Suways Kanaalka lacagta ugu badan Egypt halkaasuu ka soo galaa. Waa strategy dagaal ay degayaan. Marka arrinku halkaasuu marayaa. Arrinka xaqiiqda dhabtana waa taa. Innagana runta nooma sheegi karaan. Waa raha qaamaysan nimankan Cirre iyo gruubkiisa oo dee iyagaa waxaanoo dembi ah galay. Waxay ahayd hadday daacad noqdaan dee dadkooduna wuu la socon lahaa, laakiin daacad bayna aynan ahayn oo dee waxay isleeyihiin dadka maaweliya oo been sheega. Oo waad arkaysay wasiirka arrimaha dibadda wuxuu shirki u qabtay, waa kii xitaa weriyaha ku lahaa ka leexda ictiraafka hanaga jeerine. Marka waxaa weeyaan maaweeladaasay wadaan, dadkuna dee waa la ogyahay. Waxaa weeyaan mar hadday carruurta ku ogaato waad fashilantay. Dadka reer Somaliland hadda Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa waa la ogyahay. Waxaa wanaagsan si daacada inay dadka u soo hor istaagaan oo runta sheegaan, waayo wixii baa dib ugu soo noqonayo. Xaggan kale Sool bari dee waatan Xasan Xumow ciidanka Gorgor laga soo hormariyey aad arkayseen social mediaha ka aragnay. Wuxuuna doonayaa inuu yimaado. Wayna og yihiin Cabdiraxmaan Ciro iyo eeg yaan been laydiin sheegin, Cabdiraxmaan Ciro iyo way og yihiin, way la socdaan, waa la wada hadlay. Meeshan communication baa jira, waa la wada hadlaa. Anigan haddii hadda ay maqlayaan iyaguna way og yihiin. Jaamac Gabuush iyo Qadar Dhukur iyo kulli way og yihiin, waa la wada hadlaa. Marka innaga yaan rubaayad inaloo dhigin. Meeshani waxbaa lagu soo heshiiyey, wixii lagu soo heshiiyey baa la fulinayaa. Ma garatay? Aan dib ugu soo noqdo Saylac. Saylac maxaa ka socdo? Timir laf baa ku jirtaa la yidhi. Buuggan Saylac laysku haysto Etoobiya waa sidaan anigu tuhmayo qayb bay ku leedahay. Waayo buuggan waxaan maqlay Addis Ababa UNESCO waa tii la geeyey, UNESCO waa tii la geeyey, Etoobiya dabada ka riixisay. Waayo bal idinka caqligiinna ka shaqaysiiya, reer yar oo Ciise la yidhaa buug looga campaign garaynaya United Nationka maxaa ku jira? Imise qabiilba, imise reerood bay Afrika ka kooban tahay? Miyaynu maqalnay reero buuggooda la daba eriyo? War buuggan maxaa loo daba socdaa? Buuggan waxbaa daba socdee, maxay tahay arrintu? Waay buuggan haddii la doonaya daacad laga yahay, dee Hargeysa maxafiska ha lagu qabto, jaamacadaha Camuud ha lagu qabto. Timir laf baa ku jirto. Waxaa la doonayaa in la yidhaahdo xeer Ciise ma khuseeyo Somaliland iyo regionka ma khuseeyo, Saylacna hadhow way ka madax bannaan tahay. Ciise markaa wuxuu ku darsan karaa Soomaaliya. Waa waxay Etoobiya dabada ka riixiso. Ismaaciil Cudur Geellana hadduu maqlay wuu og yahay arrinkan. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro muxuu isna sameeyey oo inaga qarinayaa? Ismaaciil Cudur Geelle wuxuu u saxiixay Saylac. Ismaaciil Cudur Geelle interviewgii u dambeeyey uu siiyey jaridadda muxuu ahaa Faransiiska, waa kii lahaa Saylac waa la ii saxiixay, Saylac iyo Lughaye Etoobiya ma iman karto. Siyaasaduhu way isherdinayaan, innaguna waynu ku dhex jirnaa. Ee hadday doonayaan buu yidhi Ismaaciil Cudur Geelle, muxuu yidhi? Etoobiya hadday doonayso Muqdisho iyo Berbere oo Soomaaliya ah way tegi karaan. Interviewga taasaa laga hayaa. Clipka waan dhegaystay, dadkii soo duubay waan dhegaystay, laga soo turjumay, af Faransiis buu ku hadlayey. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaanu leenahay, madaxweynaha Somaliland, you can run but you cannot hide. Madaxweyne, waad carari kartaa intaad doonto, laakiin isma qarin kartid. Heshiisyadan aad hoosta ka gashay eed isqarinaysid ee khaa'inimada aad ku socotid way kugu qarxi doonaan. Ee bannaankaysa soo dhig, dadkanna ma khiyaami kartid. Reer Somaliland ma khiyaami kartid, Cabdiraxmaan Cirow. Saylacna Ismaaciil Cudur Geelle uma saxiixi kartid, walaa Etoobiyaad iman karin. Laakiin Somaliland waxaan kula talinaynaa, waayo reer Somaliland indhihiinna fura. Baleega wasiirka arrimaha gudaha intuu tegey Boorame, Saylac lug muu saarin. Muxuu lugta u saari waayey? Hadday daacad ka tahay odayaashii tuugada ahaana wuu soo xidhxidhi lahaa. Kan maaragtay marna shaar Ciise garanaya xidhanaya, marna shaarka Somaliland xidhanaya ee barasaabku sheega Salel, isna meeshuu wuu ka soo saari lahaa. Far umay dhaqaajin, waayo yaa la hadlaya oo odhanaya sidaa sameeya? Ismaaciil Cudur Geelle. Xaqiiqda biyo kama dhibcaanku waa taas. Laakiin dowladda Somaliland hadday daacad yihiin, dee siyaasadaha adduunka waa lagu hirdamaya, gobolkana waa lagu hirdamaya. Ha la heshiiyaan Maraykanka.
Muxuu ahaa, si degdeg ah heshiis ah ula galaan, difaaca Somalilandna ha lagu daro Maraykanka sida Taiwan oo kale, si dowladaha waaweyn inta Somaliland technologyga ka heliso uu Maraykanku uu u difaaco. Waana sida ugu habboon Somaliland ay hadda ku survive garoobi karto. Cabdiraxmaan Cirro arrinkaa ma samaynaya? Waa calaamatu su'aal saaran, idinkaa markhaati ka noqon doono. Arrinkaa ma samayn doonaa mise sidii kuwii horuu ka dhuuman doonaa? Hadduu ka dhuunto, dee khaa'inimada aan sheegaya idinkaa iiga markhaati ah, way soo bixi, wax walbana wakhtigaa sheegaya.
Baljeeyo.
Marka waxaa
Su'aal ma kaa weydiiya, Jeeyo?
Ku soco, ku soco.
Horta waxaynu ogeynay inuu madaxweynuhu maqnaa muddo dhowr iyo toban cashaa uu ku maqnaa meesha Imaaraadka la yidhahdo, dalka Imaaraadka. Imaaraadku waxaynu ognahay inuu dekedeena Berbera ee Somaliland maalgashaday. Arrintan iminka bad buu doonayaa ninkanina weliba dekeda, maadaama Imaaraadku badeena maalgashaday oo aanu ogolayn bad kaloo laga ag furo, tolow siday isu yara qabanaysaa inuu Abiy Axmed iyo isaguna dee ma kala fogaba, oo dee waad ogtihiin oo dee bedda lafteeda wuxuu u maalgashadayba waxay ahayd Etoobiya Imaaraadku. Siday markaa isu yara qabanaysaa tolow? Su-aashaasaan ku weydiinayaaye, inuu haddana iyadoo uu Imaaraadkii ay wada shaqaynayaan Etoobiya, haddana Etoobiya ay doonayso inay deked hesho oo ka hesho Somaliland dhexdeeda, Somaliland dhexdeedana dekedeediiba uu Imaaraadku maamulayo.
Way isqabanaysaa. Aan kuu sheego, meeshani horta ogaada, waxa adduunka loo socdaa waa muxuu ahaa interest ama dan, danaysi, qof walba dan. Imaaraadkana dusha aan idinkaga bilaabay. Imaaraadku lacag badan wuxuu ka sameeyaa Afrika. Saddex arrin buu uga sameeyaa. Meesha loo tartamayana hadda waa Afrika. Sacuudiga naftigiisu waa kan Eritrea musawac miyay ahayd mise Asab investmentka ku samaynayo. Imaaraadku saddex sheebo uga sameeyaa Afrika lacagta. Lacag badan buuna ka sameeyaa, 10 billion iyo wax ka badan. Waa waddanka saddexaad baan u malayn ama labaad haddaanu ahayn. Mar wuxuu ka sameeyaa agricultureka, beeraha uu dhoofiyo. Mar wuxuu ka sameeyaa macdanta. Marna wuxuu ka sameeyaa logistiga oo xagga innaga aanu soo gelinno dekedaha. Waayahay, Imaaraadku isagaa Ciro soo diray heshiiskan hadda ma aragtay uu waxa ku soo riixay ee dabada ka soo riixay. Labadii wiig horta wuxuu ugu maqnaa, dhakhtar buu ugu maqnaa, taa waad ogtihiin. Laakiin Imaaraadku way la kulmeen, waana la soo canaantay. Itoobiyana tag baa la yidhi, iyagaa ku soo riixaya. Imaaraadku waxay doonayaan iimaaney ayna always naga xulanayaan. Ogaada middan hoosta ka xariiqda, ama Maraykan ha noqdo ama Imaaraad ha noqdo, waxaa loo xaglinayaa Etoobiya. Marka Imaaraadku hadday Etoobiya Saylac ay qabsato, deked ka dhisato, isagu dee tareenka wuu wareejinayaa un, halkaasuu haddana tareenka ka bilaabayaa. Taraagga already wuu soo dhisnaa, intan kale buu ka bilaabayaa, wuuna isqabadsiinayaa sida hadda uu isku qabadsiiyey. Uu leeyahay business baan idinkaga keenayaa dekadiisa Jabal Calil may ahayd aan idinkaga keenaya, yuu isku qabadsiinayaa, u manage garaynayaa. Laakiin suuqa weyn ay rabaan waa Etoobiya weeyaan, ma garanaysaa? Marka waxaa weeyaan, haddii adiga iimaanay aad samaysid $1 billion ay kaa lunto 100 milyan, dee waxba kuguma aha 100 milyan. Waxaad samaysay 1 billion baad samaysay. Imaaraadku hadduu 500 milyan ii kaadi cawada waan dhameeye. Imaaraadku hadduu 500 milyan uu ku khasaaro Somaliland uu, laakiin long termka wuxuu eegayaa maxaad ka samaynaysaa suuqan, seed u qabsan kartaa Etoobiya iyo East. Already Africa wuu ku jiraa horta, waa kan Nairobi joogo, already dadka uu ka horreeyaa Imaaraadka. Sideed Etoobiya usii qabsan kartaa? Taasuu sii eeganayaa. Dhinacan kalena innaga waa kan hadda warshadaha naga dhex furtee macdanta ka guranaya Sanaag. Marka Imaaraadku dhinac walba lacag buu ka sameeyaa. Marka wuu isqabadsiinayaa. Nin taajira waxba kama dhinto 100 milyan iyo 500 milyan, waxba kama dhibiso. Hadduu xitaa heli karo, wuu ka maarmi karaa Berbera hadduu Etoobiya Saylac ay qabsato. Taasuu contract cusub la gelayaa, taasuu finance garaynaya, taasuu tareen cusub u saarayaa. Laakiin innaga aaway danteenna qofkii ka shaqayn lahaa? Danteeda waa inuu madaxdaadu ay ka shaqaysaa. Ninka madaxweynaha kuu ah weliba waa inuu la gorgortamaa, uu miiska waxa lagu kala goynayana uu fadhiyaa. Hadday dantiisu ay ku jirinna, dee waxaa weye cid walbaba albaabadaad u laabisaa, waayo adiguna danayso. Laakiin Imaaraadka iyo Carabta iyo qof walbaba ma blame garayn karno. Meeshan waxaa loo socdaa Africa, waa the last frontier. Meesha loo tartamaya hadda loo socdo waa Afrika, indhihiinna fura. Marka Imaaraadku wuu isqabadsiinayaa. 400 iyo 300 milyanna wax ka lumay, 10 bilyan buu Afrika ka sameeyaa, waxba uma aha.
Marka Cawad, ku soco su-aashaadi.
Inaadan maya, anigu horta inaadarow dee dawlada markay heshiis galayaan danay kala leeyihiin oo dhaqaale ahaanna way kala bursadaan, dee danaha ay kala leeyihiinna way kala duwanaanayaan. Etoobiya danta ay leedahay iyo danta Somaliland leedahay ma 50-50 ba, ma wax isku jaan go'an ba? Ma anu kule aragtideeda ma qabo. Ta labaad, waxaan Somaliland khaladaadka ku jirta ama dowladnimadeennan hadda joogta ama kuwa ka horreeya baa noqdaan ama waxyaabaa laga gaagaabiya waa meeshooda, laakiin inaad Etoobiya inaanu calaamad su'aal saarna waa important. Waxa ay rabto Itoobiyaanku dad fiican maaha, waa ummad.
Cawad, Cawad, ma qarsoona. Itoobiyaanku way noo sheegeen waxay rabaan, waynu ognahay waxay rabaan.
No, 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 inaad weys i dhegeyso.
Soco.
Abiy Axmed wuu ina khiyaameeyo, Xasan Sheikh buu u yeedha, Xasan Sheikh baa afar dekedood uu sameeyey. So horta i dhegeyso, inaad Soomaaliya Etoobiya way maamushaa, 20,000 oo ciidamaa baa u jooga oo infantry-a, 2 ilaa 7 ilaa 8 meelood ku dhowaada bay xeryo ku leedahay. Xasan Sheikh wuxuu noqday barasaab governorka dowladda Etoobiya magacowda oo kale weya. Wallaahi madaxweyne uma taqaano, runtan kuu sheegaya, waa governor barasaab yar oo loo yeedho oo diyaaradda shidaalka lagu shubo kale ayuu Xasan Sheikh wuxuu u afargareeya intaasoo wax. Isagu wuxuu la dagaalamayaa Somaliland. Inaad rab inagu Itoobiyana intaad jilicsan tahay, haddaynu sovereignty yeelano oo dowladnimadeenna dowlad maanta lagu dhaaqo, Maraykan ku dhawaaqo, Etoobiya iyadu dee meesha ka baxaysaa heshiiskan. We don't need it, ganacsi baynu ka wada hadli karnaa, laakiin ciidamo Etoobiya baa halkan imanaya, badda imanaya, annagu taa dee inaad dani inooguma jirto. Dhul Etoobiya oo ciidamo lasoo dejina ma rabno, laakiin Etoobiya danteeday ka rabtaa ee waxay rabtaa Somaliland inay ku dirqido dhul intay jilicsan tahay aqoonsiga aynaan siin ama aynaan aqoonsiga gaadhin ama aan sovereigntygeenu calaamad su'aal saaran tahay oo waxaa Soomaaliyada is haysano, inay dhulkan gacanta la gasho, baddan soo gasho, ciidamo keensato, sidaasay rabtaa. Inaad Soomaaliya oo sovereignty sheeganaysa oo madaxweyne sheeganaysa oo UN ka fadhida oo Carabti jaacad ka fadhida ayaa Xamar intuu looga yeedho marba la odhanaya 20 dekedood iyo 7 dekedood baa nasii suu leeyahaye Soomaaliya Somaliland iga soo qabta. Marka inaad ninkan Abiy Axmed waa nin fiican maaha, waa nin xun weeyaan. Dadkana wuu isku dhuftaa, waxaana keenaya madaxweyne Muuse Biixi buu heshiis la galaa. Heshiiskii waay buu u istaagi waay Soomaaliya ilaa Soomaaliya noloshooda kamay wada hadal bade, noloshooda Farmaaja ku ofargaray afar dekedood may suuro gelin. Haddaanu Somaliland ku xumaynaynin, waay baa inaad keentay inuu dabamarteeyo Soomaaliya tago, sidaa u galo, hadda soo noqdo. Dee anigu waxaan aaminsanahay, anigu saan u arka Etoobiya inay waxay doonaysaa Somaliland inay dhacdo. Anigu kolley saan u arka weeyaan, kolley heshiis 50-50 Etoobiya ma rabto Etoobiya.
Cawad, Cawad, noomuu qarin. Abiy wuu noo sheegay. Cawad, maaha inaynu isindha tirna, ma aha. Innagu dhibaatada waa siyaasigeenna.
No, no, ma jiro.
Farmaajo markuu joogay waa tii afar dekedood loo saxiixay. Xasan Sheekhna Farmaajo xitaa wuu ka sii liitaa, waa kii sidii jiirka gacanta ka dhunkanayay Abi. Marka Abi wuxuu helay dad uu wax walba ka saxiixan karo. Failed state Soomaaliya gacantuu ku dhigay. Hadduu maanta doonaya Hiiraan, Hobyo, muxuu ahaa, Kismaayo, dekaduu rabuu ka samaysan karaa. Ma garatay?
Waa run.
Laakiin halkaan ma doonayo.
Laakiin waa run. Eeg inaad eeg
Wuxuu doonayaa badda cas buu doonayaa. Marka wixii noomuu qarin.
Cawadow, dee inanku hadalkaa dhamaysto, haddii wax kaa raacaan ka hadalna, ila isaga hadalka watay.
Cawad, waan ku siinayaa. Waxaa weeyaan Abi waxba noomuu qarin. Ku soco.
Ajay, hadalka ha dhamaysto dee, haddaad su'aal weydiinayso su'aal ku daa.
Ku soco, ku soco.
Marka Abi waxba noomuu qarin. Abi waxaa weeyaan waa damaaci, waa hunguri. Waxaa weeyaan Etoobiya weligeedba stingy bay ahaayeen, waa dadka gacan adag, waad og tahay. Dhaqaalaha haddii la eego Somaliland iyo Etoobiya, iyaga intay naga helaan baa ka badan. Qaadka keliya 500 milyan naga helaan. Ani inkastoon qaadka ka soo horjeeday oon idhaahdo waa drug, laakiin dadkeennu haddaanay deynin dee ha la beeraba, waddanka gudihiisa ha lagu beero, Sanaag iyo meel walba ha lagu beero, haddaba beero yar baa jiro si waayo lacagtaa 500 ee milyan naga bixiso ay u save garowdo. Laakiin waxaa weeyaan innaga maxaa dana? Etoobiya waynu ognahay waxay rabaan. Eeg, laguma qarin. Waxay yidhaahdeen ama nabad baanu ku keenaynaa ama dagaal baan ku keenaynaa buu Abiy yidhi. Noomuu qarin. Laakiin innaga maxaa inoo dana? Ma garat?
Xoog baan ku qaadanayaa buu yidhi, xoog.
Ha, innaga maxaa inoo dana? Waxaa weeyaan Abiy marka waa in runta loo sheego, la yidhaha badda ma doonaysaa? Haa, kilinka shanaad oo dhan Hawd and Reserve Area ken, Niilkana iisoo leexi. Deedna waa inaad wax goosataa. Hello, may maqlaysaan? Hawd and Reserve Area ken, Niilkana webi iiga furo, xaggan ha iisoo webi waa inuu idhex mara, webi ii samee, inalbad baan ku siiyee.
Arrintiisa adna wax gooso.
Haa, waa inaad wax goosataa, isaguna madaxa ha weynaado. Ma garatay? Waayo Muuse wuxuu ku xidhay, Muuse muxuu ku xidhay Abi oo uu ku wareeray? Wuxuu yidhi adiga markaad ictiraafiisid 33 dowladood oo Afrikaanna keen, UNkiiba AUdii baa halkan kuu fadhide. Dee waa intii watuu ka soo dhammaan waay. Laakiin Somaliland maxay doonaysaa? Waxa weeyaan meeshan tartan baa socda adduunka. Ilaahay naguma keenee dagaal saddexaad hadduu dhaco, waataan idiin sheegi jiray laba Haa, laba meeloodun baa lagu soo bixi doonaa, waa South America iyo Africa yaa layskugu soo imanaya.
Xujo ku xidh, wuu ku xujeeya, adna xujo ku xidhdee.
Marka dhulkan waana loogu imanaya, dhulkan waana qani, biyaana ku jiro.
Inaad
Laakiin Somaliland innaga hadda waxaa inoo yaal, waxa hadda aynu kaga hortegi karnaa waxay tahay in si degdega dowladda Somaliland Maraykanka ay heshiis ula gasho, heshiiskaa difaacana lagu daro intaan technologyga helayno ay Somaliland difaacaan.
Hadda inaad wasiirkii
Marka waa mahadsantihiin, kuna socda.
Inaad horta Maraykanku
Dhegeyso, inaad dhegeyso. Waxa weeyaan iminka xukuumaddan may awoodaa inay Maraykanka intii tagto ay heshiis la gasho, muxuu ahay, Bakistan heshiis la gasho, ma awoodaa? Waa maya. Inaadeer xukuumaddani way dhaafsatay lacagteedii, way buuxdaa, waxay baahanta ma jirto. Maxaa ka galay? Shidan ba shidan ma daslaynaysa i taagantayba. Haye, waxaa soo xaaladoodna iyadaa kugu fartay.
Xaqiiqdu waxay tahay, Mukhtaarow, halkeedaa loogu imanayaa. Hadday Maraykanka heshiis la geli weydo, heshiis difaacay la geli weydo Somaliland, dowlado waaweyn baa raba inay xididada u siibaan, oo Shiinaha u horreeyo, oo Turkiga uu ku jiro. Cid walbaba Somaliland waxay doonaysaa inay dumiso cadowga ku xeeran oo dhan. Haddii uu Maraykanka heshiis uu la geli waayo Cabdiraxmaan Ciro, Maraykanka uu ku difaacayo Somaliland intay technologyga helayso ay isku difaacdo, dee waxaa weeyaan anytime buu dagaal qarxi karaa, oo Iiraan baa hadda loo socda. Waxaa weeyaan Somaliland markaasi halkiisaa loogu imanaya, mana sarbaaf garoobiso.
Waar Bakistan iyo Maraykan hadduu heshiis la geli waayo way gudaysaniyow.
Waanad mahadsantihiin, soo dhowaada. Hindiya dhe, Hindiya, not Pakistan.
India iyo Maraykan hadduu heshiis la geli waayo way ku daysay Somaliland, ma jirayso niyow. Dal kastaaba qayb buu goosanaya.
Ay Somaliland way jiraysaa. Somaliland shacabkeedu hadduu isku duuban yahay oo la kala qaybin, way jiraysaa Somaliland. Shacabka, iraadada shacabka ee wax walba ku xiran tahay.
Cawad sidii Cawad.
Marka Cawad soo dhowow iyo qof kale qaadanay, waad mahadsantihiin.
Cawadow qaado.
Inadeer waa si fiican horta.
Aarkiisa naagna way ku dheeraato, wuu degay.
Waxaa jira horta imika wasiirkii gaashaandhigu Maraykanku joogaa. Haddaad ogtiin iyo kale
Bal wasiirka gaashaandhigga nooga warrama hawluhu wado.
wuu joogaa golayaasha Maraykanku la kulmay.
Ma aragteen? Ma aragtay adigu?
Ma arag inaadeer, laakiin dee waan ogahay inuu joogaan ogahay.
Ha, waan arkay, wuu joogaa.
Kolley sabab buu u yimi.
Senator buu la kulmay, waan arkay, laakiin war badan ma hayo.
Sababta u yimina dee kolley waa ujeedooyin unbuu yimi, waa wax khuseeya isaga shaqadiisa.
Miyaad aragtay adigu?
Picture baan arkay la soo geliyey, I think Twitter kay ahayd. Ha, waan arkay, senator buu la kulmay. Senatorkii magaciisa aan hadda hayn.
Marka hawsha uu u socdo maxay tahay ba hadda la leeyahay? Bal halkaa inoo yar isul taaga.
Dee taasi inaad rabo wax hooseeya, anagu ma odhan, ma dhex geli karno waxyaabahaas, waa waxyaaba detailska hoose.
Maya, inagu ilaa dad shacaba baynu nahay, war bay.
Maya, maya, eedda sug. Jeeyow, ma waxaad ka hadlaysaan wasiirka arrimaha gudaha Cabdilla Sandheere?
Maya, gaashaandhigga.
Maya, maya.
Waa kii gaashaandhiguu maqan yahay, saas waa runta.
Kii gaashaandhigga weeyaan.
Ha ku soco, ku soco Cawadow. Koley dee
Marka kaa gaashaandhig, kolley ka gaashaandhigu waa joogaa, sida wararka dee aanu ka maqlayna ama aan ma garanaysaa, dee kolley shaqu u yimi, wax isaga wasaaradiisa khuseeya. Kolley wafdi baa la socota, ma garan karo wafdiga la socda. De Somaliland I think ma u malayn maayo wasiir ka horreeyay inuu gaashaandhigi ma imanba Maraykan. Somaliland ba intii la sameeyey maynaan arag. Marka inaad Maraykankuna meeshan dee danu ka leeyahay.
malaa inagu Muuse ka horba Maraykanka cidiba inagama tegin berigii Muuse. Inagu dee Maraykanka hore dee wax.
May, xukuumadihii way tegtegeen oo dee dad wasaaradaha qaybo dee arrimaha dibadda iska xoogaa xildhibaan
Haye, haye, ku soco bal. Haye.
xoogaa xildhibaano madaxweynihii horeyaashii hore way tageen, laakiin dee kan anigu maanta kolley wasaaradda gaashaandhiggan ka hadlaya ka hor ma iman. Waxa inay u timina waa wax khuseeya, waayo dee wasaaradaha.
Hawshan bayska militariga wax kuseeya.
Haa, marka waxa weeyaan iyo inaynu ma garanaysaa, inaga dowlado waaweyn ba horta dalkeennii dana ka soo galeen, Imaaraad ha noqoto ama Maraykan ha noqoto. Dowladahan Afrikana waa problem oo de waxaan tan Soomaaliya ee garab raaratada ah Iyo dowladdan Itoobiyana iyaduna ujeedooyinkooda ay rabaan, ilaa waxay rabaan dee intaas ilaa qof Somaliland inaanay la qoor bixin oo arrimaha caalamiga ah ama dowladaha dee meelaha siyaasadda ugu sarreysa dowladaha caalamka aynu la tagno oo fadhiisano, is aragno. Dee intaa waa laga dagaalamayaa oo dee dalal badanoo mid ama dhul ha kaa rabo ama bad ha kaa rabo, kaa kugu dhegan ha noqoto, mid waliba mar raba inaad tallaabo qaado niyo. Marka waxa weeyaan innaga Ilaahay baa meelina dejiyey ummaddanna. Qofka marka la xaasido, xaasido, xaasidiin ummada oo xun baa hareeraha inaga xigta oo problema. Dadkaasina ma garanaysaa, xaasidnimada iyagun bay ku jabaysaa. Somalilandna mar kastaba mar walba Ilaahay baa, ma garanaysaa, u hiilin doona. Marka ku socda, waa idin salaamayaa.
Iga raali noqda, announcing baan sameyna, waa idin siinayaa. Reer England, weliba London iyo Bristol, waxaa imanayo ictisaam nimankii ka socday. Markaa reer Bristol iyo London iyo is-abaabula, jaaliyadda reer Somaliland halkaa joogto, ha lagu bannaan baxa nimankaas, hana laga hortago. Waanad mahadsantihin.
Waa kuwii Somaliland u dhashay baa imanaya mise kuwo kale oo wadamada kale ah?
Wallaahi liima kala caddayn. Kuwa Somaliland hadday yimaadaanna ha lagu bannaan baxo iyo kuwa kaleba noocay.